Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad afaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ee mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dagaalka weli ka socda dhinaca galbeedka ee Gooja Cadde oo marba marka kasii dambeysa sii kululaanaya. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaal fadeexadii u weyneed oo ku dhacday wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi. Isagiyo aabbihii ayaa maalmahan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Burco. Hase ahaatee fadeexadda oo muuqaala ayaan idiin wadaa iyadana. Halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo isna safar shaqo ku maraya dhammaan degmooyinka maamul goboleedka Khaatumo. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqonayo siyaasiga weyn ee Siidow oo isna kusoo wajahan caasimadda maamul goboleedka Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba sidii caadadaynoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo dheh. Haddii aad hore nolo joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa, halka like-tuna ay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogna ay gaadhsiinayso. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Waan idinka mahad celinayaa kommentiyadiina qurxaha badan ee mar kasta iyo goor kastaba aad ila soo wadaagtaan. Sharaf iyo karaamo iyo cisiba korkiina ha ahaato. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, innaga oo kala qaadqaadana warbixinada, aan ku horeeyo, waxaa weli dagaal ka socdaa dhinaca galbeedka ee magaalada Laascaanood ama dhinaca galbeedka ee Gooja Cadde. Dagaalkaas oo bilowday barqanimadii maanta ayaa ilaa iyo hadda wuu socdaa, marba marka kasii dambaysana wuu sii kulalaanaya. Hase ahaatee dagaalkan ayaa waxaa laysu isticmaalayaa madaafiicda waaweyn ee darandooriga weliba u dhaca. Ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo maalmahanba ku jiray diyaargarowgii u dambeeyey iyo wejigii labaad ee lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka argagixisada ku go'doonsan godka Gooja Cadde ayaa saan horey idinku sheegay habeennimadii xalayta ahayd waxay si toosa u weerareen oo u daateen fariisime ay leeyihiin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee saakana casharkii xalay oo kale ayaa dib loogu celiyey oo mar kale ayaa saakana lagu cibaadaysanaya. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Wararku waxay intaas ay ku darayaan inuu jiro khasaaro fara badan oo soo gaadhay maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland, khasaarahaas oo ka mid yahay in laga gubay technico, halka dhinaca kalena ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba dagaalka oo socda ilaa iyo hadda ayaa noo saamixi waayey warbixinno kale oo dheeriya inaanu helno. Hase ahaatee mar kasta iyo goor kastaba uu saa u istaago dagaalkuba, waxaanu jecel lahay inaanu idinla soo wadaagno khasaaraha u dambeeyey ee ka dhashay dagaalkaas hadda socda. Haddaynu u gudubno muuqaalkeenna u horeeyana, waxa uu ku saabsan yahay magaalada Burco iyo wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Axmed Muuse Biixi Cabdi waa wiilka uu dhalay Muuse Biixi ayaa sirdoonkiisa gaarka ah ama dadban iyo waxaa madaxa isla galay sirdoonkii hore u joogay magaalada Burco suuqa bartamaheeda, kuwaas oo buudka isla dulmaray. Bal intaanan sii falanqaynin, iyada oo falanqaysan oo muuqaala oo dhammaystiranna aynu daawano.
Waradii sirdoonka leexsan ee Axmed Muuse Biixi Cabdi u isticmaali jiray inay afduubtaan shacabka reer Somaliland ayaa isku dilaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo uu ka socdo shirweynihii sideedaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaasina xukuumadda inta badan uu taliska Muuse Biixi Cabdi hogaamiya ay joogaan magaalada Burco. Halkan waxa weeye kaalinta Haas ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidaad ku aragto, dhalinyaradii sirdoonka leexsan ayaa hubkii isula soo baxay. Mid ka mid a dhalinyaradaasi ayaana baaskoolad ku eryanaya dhalinyaradii sirdoonka leexsan ee qeybta kale iyaguna magaalada Burco joogay, waxaana goobtaasi isku eryanaya oo isku dilaya dhalinyaradii sirdoonka leexsan ee ka yimi magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kuwii Burco u joogay Axmed Muuse Biixi Cabdi.
Sida muuqaalkan aad ku arkayso, dhalinyaradii sirdoonka leexsan ayaa iyagu isku fara saaray magaalada Burco oo hubkii isula soo baxay. Taasina waxay ka dhigan tahay in dowladnimadii iyo nidaamkii kala dambeyntii dowladnimo ee magaalada Burco ay meesha ka baxday, haddana ay isku toocsanayaan dariiqyada oo ay markaasi baaskoolada isku eryanayaan kooxda uu hogaamiyo Axmed Muuse Biixi Cabdi oo laba dhinac u kala baxay oo Burco iyo Hargeysa isku dilaya. Bal marka hore bal muuqaalkan daawo.
Runtii sirdoonkani waa sirdoonkii wiilka Muuse Biixi oo lagu magacaabo Axmed Muuse, kaasoo awoodda aabbihii ku takrifala, siduu doonana u isticmaala, cidduu doonana uu ku xidho. Ugu dambeyn istaafkiisii, ugu dambeyn sirdoonkiisii iyo sirdoonkii joogay Burco ayaa madaxa isla galay. Runtii mar kasta awoodda aabbihii siduu doono ayuu u isticmaalaa, wuu ku takrifalaa, cidduu doono ayuu ku xidhaa, wuxuu rabana wuu ku sameeyaa. Aynu usoo gudubna haddaba, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo ayaa safar shaqo waxa uu ku marayaa dhammaan degmooyinka ay ka mid tahay Gambadhe iyo Tukaraq. Bal muuqaalka madaxweynahana isagana ila daawada. Runtii muuqaalkani waa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo oo ay weheliyaan maayarka magaalada Laascaanood iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha booliska gobolka Sool. Dhammaan waxa ay safar shaqo ay ku marayaan degmooyinka gobolada Sool, iyada oo lagu guda jiro ama la doonaya inuu si toosa u bilowdo wejigii labaad ee halganka lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde, insha Allahu tacaala. Haddaba wararka wixii warara ee ka soo kordha dagaalka ka socda dhinaca galbeedkana waanu idinla soo wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.